يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسن، أحسنت دندنة الحديث.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ حديث 53 من كتاب 100 حديث للحفظ من صحيح البخاري ومسلم. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطيعه، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه. رواه البخاري. أعيد الحديث 53. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطيعه، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه. رواه البخاري. Walaalayaal, maanta waxaa qaadayna waa xadiidka 53aad kitaabka 100-ka xadiidka haboona xifdintiisa min saxiixi Albukhaari wa Muslim. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطيع، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه. رواه البخاري. Macnihiisna, عن عائشة رضي الله عنها, hooyadeena Caaisha Allah ka raali noqde, عن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka xaggiisa kusoo wareysay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu dhahay: man nadara, qofkii oo shardi galo oo nadaro, an yutiica Allah, inuus Ilaahay ateeco, falyutiic, yani sharadkiisa ha oofiyo, Ilaahay ha ateeco. Waman nadara, qofkii oo sharad galo oo nadaro, an yacsiyahu, inuus Ilaahay caasiyo, la falaa yacsi, sharadkaas ha oofinin, yani haka Ilaahay caasinin. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka waxaa wariyay Bukhaari. Xadiidka macnihiisa, nadarka dada jira mathalan ay dhahayaan: Ilaahu haddii oo wiilkayga amaskale gabarteeda ii caafisid, saddex beriya soomaa, amaskale magaysa halahaas ayaa uu sadaqeynaa. Yani waxaad sharti galaysaa in haddii oo wixii aad rabtid aad heshid, inuu ad Ilaahay ateeceyso, mathalan aad soomeyso, amaskale sadaqa baxsanaysid, amaskale halhaas oo Qur'aan aad u akrinaysid, oodo Ilaahay oo yani sharad ulgalaysid camal makasi oo dhehaysid haddii waxaan rabo aan helo, waxaasa ayaa sharad igu ah inaad Ilaahay ateecdo. Haddii aad sharadkaas aad gashid, waxaad rabtid aad heshid, waa inaad oofiso. Laakiin sharadka kal as yahay in adiga Ilaahay caasiso. Hadda mathalan qofa jir oo mathalan sijinka asku jiro, wuxuu is leeyahay haddii oo Ilaah meeshan aan ka baxo, qofkaas asa sababi ahaayo, waan dila, amaskale waxaasaan ku sameyna, as dambi as galaayo. Qofkaas waxaa leeyahay qofkii oo sharad galay inuu as Ilaahay caasiyo, iyaasan sharadkiisa oofinin, yani yaa Ilaahay ha caasinin. Fa sharadkan yani waxaa ogaanaysin sharadkan yani qofka asiga wax as dushiis isaaray waayo, maana sharciga wax asiga kalifa maana asaa isku kalifayo inuu haddii waxaas helo inuu neef goorinayo, amaskale halhaas soomayo, amaskale ceel qodayo, ama wax sameynayo. Fa nadarka badnaanaba ma fiican. Mar kale kusoo celinaa xadiidka: can Caaishata radia Allahu canha can الnabiy sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka waxaa soo warisay hooyadeena Caaisha, Allah karaale naqday, rasuulka xaggiisa soo wareysay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaal inuu dhahay: man nadara, qofkii oo sharad gala oo nadaro, an yutiica Allah, inuus Ilaahay ateeco, falyutiic, Ilaahay ateeco, yani nadarkiisa sharadkiisa ha oofiyo. Waman nadara, qofkiina oo sharad galo ama nadaro, in an yacsii, inuus Ilaahay caasiyo, falaa yacsiihi, Ilaahay caasinin, yani nadarkaasa yaa sharadkiisa kasoo bixin. Rawahu Albukhaari, xadiidka waxaa wariyay Bukhaari. هذا فإن أصبت من الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.